Degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo roobab culus isaga dambeeyeen waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa sababay khasaare ballaaran oo naf iyo maalba leh. Khasaaraha hantiyeed ayaa ah in dhammaan goobaha ganacsigu ay fatahaadu qaaday, halka guud ahaan 7 ruux lagu waayay. Waxaana xusid mudan in roobkii ka horreeyay roobkan uu sababay mid nafeed oo ilaa 9 qof lagu waayay. Korontada iyo isgaarsiinta oo hawada ka maqnaa in muddo ah kadib markii magaalada Baardheere ee gobolka Gedo muddo saacado ah roob ka da'ayay, iyadoona dhaqdhaqaaqa magaalada hadda uu degan yahay. Wararka isoo taray ayaa sheegaya in xaafadaha magaalada Baardheere ee gundhiga u ah biyo mareenka laga baxaya si looga baaqsado xaalado kale ee halis ah, iyadoona maamulka degmada Baardheere uu kormeer ku sameeyey khasaaraha baaxadda leh. Wararka ayaa ku daraya intaa in garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere uu go'an yahay oo biyo la fadhiyaan gawaari xamuul ah oo magaalada soo galana warkooda badaa, balse inta la ogyahay ma jirto cid ilaa hadda u gurmatay magaaladaas khasaaruhu ballaaran gaaray.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.